1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay yaa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now, inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu tilmaamay in marxaladda kala guurka iyo khilaafka siyaasiga aynan saameyn ku yeelan doonin howlaha hay'adaha maaliyadda dalka, islamarkaana ay caadi u socdaan howlihii loogu talagalay.
Maanta waxaan idiin sheegayaa dadyo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa annagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socdo wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana, dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay, siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxaa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya, Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqatay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go'an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi.
Shirkiisa jaraa'id wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay jiritaanka mashruuca horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka wadamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana ku baxayso 15 milyan oo doolarka Mareykanka oo badigood loogu talagalay dhismaha wadooyinka.
Waxyaalaha isku xidhma waxaa ka mid ah jidadka, inay jidadku isku xidhmaan oo la isku la tallaabi karo, airlinadu isku xidhmaan, telecommunicationku isku xidhmo, electricitygan tamartu isku xidhanto oo qoloba qolada kale ka faa'iidaysato. Innaga waxay noogu weyn waa jidadka weyn. Ya marka waxaa la yidhaha ma now lacagtan kharashka ku baxaya 10-ka sane soo socda waa 15 bilyan weeyaan, 15 bilyan weeyaan mashruuca. Mashruucu waa kaa weeye, hadaad doonaysaa inaad aragtaan soo sidaa ma waa kaa mashruucu waa kaa.
Guulaha laga gaaray wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya iyo dib habeynta maamulka maaliyadda ayuu wasiirku ku sheegay in ay saldhig u yihiin mashaariicda laga helay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay diyaariyeen qorshaha sida joogtada loogu bixinayo mushaaraadka shaqaalaha, ciidamada iyo qarashaadka dowladda ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda ee 2022-da.
Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo, ya ishii bugsaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year. Ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, way baxaysaa, waa la bixinayaa. Ciidanka iyo ciddii kale ee mushaara lihiba insha Allah tacaala way middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxanoo doorashada la geliyo way dhammaano. Waxaa kaloo aan kusoo conclude garinaya waxa weeye 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno, jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano, meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.